Laascaanood wataa, dadkeedu wuu qaxay, magaalada bandaweeye. Waxaa jooga waa ciidan iyo qori, wax kale oo jooga Laascaanood ma jiraan, dhaqdhaqaaq kale oo ka jiraana ma jiraan.
Waa haweenkii huwanta oo hubka qaatay, sheegay in magaalada Laascaanood keliyaata ay joogaan ciidamada huwanta, aanay joogin dad shacbi ee magaalada Laascaanood layskaga wada qaxay. Waa fursadda ay doonayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in aanay maatida ku dhaqan magaalada Laascaanood in aanay madaafiicda ay ku ridi doonaan, ay kuna duqayn doonaan kooxaha huwanta, in aanay dadka shacabka aan wax ku noqon. Waa maasha Allah haddii ay dadkii shacabka ee magaalada Laascaanood iskaga sii qaxayaan, xamaamtooda ay ka urursanayaan. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka aad naga daawanayso Warsidatii TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqatan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noo like garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina dhammaan, gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran wariyayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, na soo follow garee, muuqaalka noo like garee, noo share garee, la wadaaga dhammaan asxaabtiina, muuqaalkana gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Bal waxayn doonaynaa in yar inayn ka soo hadalno haweenkii huwanta oo hubka wada qaatay magaaladii Laascaanood oo ay maatidii iskaga qaxeen. Magaalada Laascaanood waxay kugu soo hadhay huwantii iyo haweenkoogii hubka qaatay oo diyaar u ah inay la dagaalamaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay huwantu maskaxdeeda ay ku hayso in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dagaalo culus ay ku soo wadaan. Huwantii haddaba way sii diyaariso, magaaladii Laascaanood maatidii way ka wada qaxeen. Keliyaati magaaladii Laascaanood waxaa iskugu soo hadhay huwantii. Bal haweenka huwanta oo sheegay in dhammaan ay diyaar u yihiin in ay la dagaalamaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba huwanta ayaa maha soo socda, babiska waa loo daari doonaa magaalada Laascaanood, ya waa lagu xasuuqi doonaa huwanta. Hadhow tole huwanta ku barooran doontaa, waana la xasuuqay, waryaal noo tala. Bal haweenka huwanta oo hubka qaatay oona sheegay in magaalada Laascaanood only quraat oo huwan oo ciidan oo keliyaata mooyaane nafar kale oo shacab inaanu magaalada Laascaanood joogin. Bilaa calig, muuqaalkaas in yar ila daawada.
Laascaanood wataa, dadkeedu wuu qaxay, magaalada bandaweeye. Waxaa jooga waa ciidan iyo qori, wax kale oo jooga Laascaanood ma jiraan, dhaqdhaqaaq kale oo ka jiraana ma jiraan.
Waa haweenkii huwanta oo hubka qaatay, sheegay in magaalada Laascaanood keliyaata ay joogaan ciidamada huwanta, aanay joogin dad shacbi ee magaalada Laascaanood layskaga wada qaxay. Waa fursadda ay doonayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in aanay maatida ku dhaqan magaalada Laascaanood in aanay madaafiicda ay ku ridi doonaan, ay kuna duqayn doonaan kooxaha huwanta, in aanay dadka shacabka aan wax ku noqon. Waa maasha Allah haddii ay dadkii shacabka ee magaalada Laascaanood iskaga sii qaxayaan, xamaamtooda ay ka urursanayaan. Haddaba huwanay, sida libaaxyada aarka sida u duula ciidamada waad kicisateen oo u dulqaata. Hadhow toole idinkaa ku barooran doona, idinka iyo haweenkiina qoryaha qaatay, waana la xasuuqay, Harti wuu dhammaaday, Harti biriq meedadkiisu waxay yaallaan magaalada Laascaanood, dhaawacoogu wuxuu yaallaa magaalada Laascaanood, dhaawiciinu Harti wuxuu ku qurmi doonaa magaalada Laascaanood. Harti dambe oo magaalada Laascaanood isku soo bahaysan doona horta ma jirto. Harti dhaydkiisii wuu dhacay. Harti waxay ku dhammaan doonaanay ku dabargu'i doonaan magaalada Laascaanood. Xabaalihii laga sameeyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 9-ka bilood ay Harti ku aasayeen ee Gooja Cadde laga sameeyey, bartii unbaa maantana xabaalo wadareed unbaa looga samayn doonaa Harti si uu dhammaystiran yihi. Harti biriq warkooga waxaa soo afjari doona ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwaney, markiidin hore ciidan smaydaan arag ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noocyadiisa kala culus iyo hubkoogay. Markii hore magaalada Laascanood waxaa laga ilaalinayay Somaliland iyo ciidamada ay ka hortaageen hubka culus ee darondooriga u dhacay masaafooyinka fogfog wax ka duqeeya ee magaalada Laascaanood ka dhigi lahaa dekem dekem ee ciidda u ekeysin lahaa. Haddaba huwantii marka lagu sii daayo madaafiicda, yaa wuxunbay qaadi doonaa, waa shuf beelnay, wuu nagu soo socdaa, waanu ballanbalnay, war Hartiyow noo soo gurmada oo yeer daarooday. Hadhow tolun bay ku barooran doonaa. Wax ka cabaad xun huwanta markaa la qabtay nolosha lagu qabto, baroortooda waa laga baxaa. Iminkana saasay soo qaylin doonaa. Huwanta ismahadisay, farxadda iyo rayraynta ay ku jirto waxaa bedeli doontaa murugo iyo xasuuq magaalada Laascaanood huwanta lagu geysto oo meydadkooga la waayo cid qaada. Heer waxaa la gaadhsiinaya in meydadkooga lagu xaaqo cagaf. Huwanta naxariis dambe oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliya ay u naxariisan doonaan ma jiraan. War ballan waxa inoo ah sidii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliya aad u qowracdeen, bahdilkii aad bahdisheen ciidamada qaranka, tiibaa inoo ballana huwanay. Huwanta Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadduba dhakaday ka eegaysa. Waxay lahaayeen bal yaro daaya, bal inay nabadda qaataan. Waa diiday, waad fideen. Harti biriq dabaduu soo kala qabtay, soo maaha? Yaa haddaba belbelkay nila saaro, laysku naxariisan maayo. Wiigagan soo socda, wiigagan soo socda dagaalo aad u qarqaraar baa ka dhici doona magaalada Laascanood. Kiiroon baa reerka u hadhay, buur iyo beri baa loo kala bixi. Ama idinkaa talin huwanay magaalada Laascanood, idinkaa talinoo waan idinka hadhi doonaa, ama annagaa ka talin doona magaalada Laascanood oo yeelan doona raggii dee iska lahaan jiray waagii horeba. Waxaa li ushaada ninaad hadhow toola ka qaadan kartaa loo dhiibta huwanta. Haddaba magaalada Laascanood ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way u dhiibtay, iminkana waa laga qaadan doonaa huwanta. Huwanta meedadkooga, dhaawacooga waxay ku qurmi doonaan magaalada Laascanood. Dhaawacyadooda waxaa loola carari doonaa Garowe sidoodii, oo Garowe ayay darxumo ku dili doontaa. Harti biriq way dhammaatay. Dhulbahanta haddii waagii hore la ilaalina oo lalaa waa reerkaa yara halkaa degan ee Daarooda ee inala nool ee dee wax inagu darsaday, waa beldaayo oo bal nabadda ugu soo baaqa. Way diideenoo way ismahadiyey. Annagu maamul goboleed baanu nahay. Afarta qof ee magaalada Laascanood isku ootay ee tirada yar leh ayaa maamul goboleed noqon kara miyaa? Waynu isma naqaanee, waynu isbaran huwaney, waynu isbaran doonaa. Marka hore si fiican iskumaynaan aqoonay, iminkaad si fiican aad isku baran doontaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadhow tole sidiinii dabada ha meermeerinina, dhash dhash ciidamada waa idinkaga siin doonaa. Laysku naxariisan maayo, waa laysi soo geli doonaa sidii dadkii xabaalahaasaa layska odhan doonaa. Haddaba huwantu waxay garan laaday xilli ay dagaaladan culus ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadi doonaan duulaanada. Cid looma sheegin, cid islaama maanta ogma jirto oonu Ilaahay ahayn. Maanta cid kaloo maanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka warami karta dagaalku xilliguu dhici doono, ma habeenbaa, ma maalinbaa, ma geli dambaa, ma barqaa, ma maanta, ma beribaa, cid maanta ogma jirto. Dagaaladaa culus waa la qoondeeyey. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood waxaa la geliyey heegan, waxaa loo wada diyaariyey hubkoogii. Haddaba huwanta waxaa la doonayaa belbelka intaasaa loo saa bababababab la xasuuqo Firdhiyow ama afarta qofeed meesha ku oodatay xerada uu Garaad Jaamac kuugu ooday ee kuudhi waashmaanka uu kaaga dhigay ee uu kuudhi noogu ilaali afartaa yare qofi, yaanay naga elbixin, yaanay dadka inaga raacin, yaanay inaga dib jirin. Afarta qofeed meesha ku oodatan idinkiyo Garaad Jaamac yaa waa la belbeli doonaa ee belbelka la saari doonaa. Dabadeedna idinkoo maxaabiisa magaalada Hargeysa, Firdhiyow, waa lagu keeni doonaa. Balaayo ku Firdhis waa ninka Dhulbaanta inta xero lagu ooday lagu yidhi wargaadhka ka hay oo yaanay reerkaasi inaga baxsan oo yaanay wax kale dhibaato kale inaga gaadhin. Firdhiye, waxaad ka hesho iyo sidaad isku qaadqaadayso yaa waxaa la yidhi ninka i arkaay ku jira, imaqlaay i arkaay ninka ku jira wuxuu ku dambayn doonaa iqariyaay. Waa magaalada Laascaanood waad ka baxsan doontaa haddii aad sii joogto ood nagu sii sinto intaanu soo gelayno magaalada Laascaanood. Yaa waan ku soo qaban doonaa oo maxaabiisaan waxaan kuu keeni doonaa magaalada Hargeysa. Balaayo ku Firdhisa, adiga yara dad kale oo huwan oo ka tirsan saraakiisha ciidamada huwanta oo Cabdimadoobe horkacaya argagixisada ugu weyn ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Markuu ay dagaaladu ay dhacaan, Cabdimadoobe magaalada Laascaanood uu ka baxsadaa. Marka ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka baxaanna wuu ku soo noqdaa. Laakiinse markan Cabdimadoobow, never give up. Mar aanad ku soo noqon doonin baa jirta magaalada Laascanood haddaad ka baxsato gacanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa laysbaran doonaayo, qacan bira ayaa laysku qaban doonaa. Waar Cabdimadoobe waxaan leenahay iyo saraakiisha kale iyo isimada dhaqanka ee Dhulbaanta ee garaadada, waaga hore laisma taaban jir, laakiinse haddeer si fiican baa laysku taaban doonaayo, dhab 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 taasaa laysi siin doonaa. War muuqaalka hala laygareeyo oo hala sheergareeyo oo dhammaan halala wadaaga asxaabtiina, dhammaan muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel alliya meel kastaysay joogaan. Huwantana ku cabsigeliya muuqaalka oo naxdin ha u sii dhintaan huwantu intaana ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhin. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa weriye ayaan la Cabdoo idinla sidaayo. Fi amaanillah.